Waa hordhaca jawaabaha ka soo noqonaya cabashooyinka kadib.
Koo isku duuban ayaan u tagnay taliyaha saldhigga Axmed Daahir baan u tagnay shalay galabtii. Waxaanu ku niri, annaku taawar mana ogoline, kaalayoo naga qaad ciidankan meeshan dul yaalla, ilaa annaku jabhad ma nihine, aroor kasta iyo habeen kastaa dusheeda laga duridaya xabade. Taliyaha qaybtu ee Axmed Daahir annako wuxuu noogu jawaabay, annaku meeshaa markuu dhiig ku daato ayaan annaku imanaynaa.
Waxaa ise soo taraya cabashooyinka ka soo yeedhaya waxgaradka, aqoon-yahanka, waayeelka, hooyooyinka iyo dhalinyarada xaafadweynta shacabka ee magaalada Boorama, taasi oo salka ku haysa taawarka shirkadda soo gasho ay ka dhex taagaysa isla xaafadda. Waayeelkani ayaa iyagu tacaddi ka tirsanaya taawarkii hore ugu sii yaalay xaafadda oo ay ku nafwaayeen tiro gaadhaya 11 qof. Waxay carabka ku adkeeyeen in cabashooyinkooga laga soo jawaabo, haddii kale foolxumo indhaha laga qarsada ay ka dhici doonto, ayay yidhaahdeen, goobta loogu talagalay taawarka.
Weyaan taawar horaana lagu dhisay, 11 baa naga dhintay, maantana taawar kalaa la dhisayaa. Ma qaadi karayno, ma qaadi karayno, dad wada bukaan nahay, ma qaadi karayno, caruuro maatiyaan haysanaa, ma qaadi karayno. Meeshaa lagu dhisayo waa laba daarood dhexdood iyo xaafadihii dhexdoodii, maaha buur, maaha meelo kalena maaha. Waxa weeyaan madarasadii caruurtu noogu dhiganaysay qur-aanka Ilaahay ayaa lagu dhiyaa, maaragtay, maxaan ku dhahay, lagu samaynayaa. Markaa walaalayaal, ma qaadi karayno. Maayir hadday tahay, hadday maxaan ku dhahay barasaab tahay, hadday maxaan ku dawlad kale tahay, hadday maxaan ku madaxweynaha tahay, waan cabanaynaa. Xaawaley baan nahay, dumar baan nahay, markaa ma qaadi karno. Waxaanaan qaadi karin hana la duldhigina, hana duldhigina, mar qaadi karayno.
Anigoo Ibraahim Xaaji Bookha oo shacabka degan oo kolkii hore, berigii hore dee suuqa layga arki jiro, waan talin jiro dadkan meel walba waan joogi jiray. Anugu iminka waan xanuunsaday, aqalkaan joogaa, shacabkaan galaa. Halkaa geedka ardaydu wax ku dhiganayso ee 150-ka qof ku dhiganayaan iyo hal tallaabay u jirtaa halka birtaa in lagu joojiya la doonayaay. Waxaan u sheegaynaa arrintaa, hadday shacab tahay, hadday dawlad tahay, badhasaab baa meesha ka taliya gobolka. Badhasaabkaa maanta arrintaa uu og yahay, dad dumar iyo rag iyo dadban u wada tegeen, dee wuxuu uga dheg adeegaya ma garanayo.
Xaafadda shacabka odayaashoodiina waa nahay, dib weyn baan qabnaa, dawladina ayna noo ogeyn, dadna una u maqnayn. Aniga oo kula hadlaya, islaantii siday dharka u maydhaysay ayaa tiioo afka kula jirta tashtigii oo ku go'day. Ummadda shacabka ee magaalada Borama ogta. Midda kale, inankii ay dhashay oo shan ciyaala haysta, bil keliya gudahood kiioo aqalkiisii hor fadhiyey isagana ku dhacday. Dhib weyn baan ku qabnaa, tiibaa mid kale lagu soo lamaaneeyey. Waxa weeye dadkaas hambadiisa ha la soo gaadho iyaannu leenahay, odayaashii shacabka iyaan nahay, loona kala hadhi una kala hadhi mayno. Birtaas dhibta ka dhacdana barasaabka iyo duqa magaaladaa ka mas-uula oon 10 goor u sheegnay.
Ka cabanayna taawarka halkaa lanoogu taagayo birtaa oo horena u diiday, maantana diidan. Aan leenahayna birtaa tu hore way noogu taalee, ta dambe hala naga daaya aan leenahay. Aan u sheegnay dadweynaha iyo dawladda iyo cid walbaan gaadhsiinayno, birtaa hala naga daayo, yaan halkaa lanoogu xidhin. Dhib weyn bay nagu haysaa, awlaad baa noogu hoos dhiganayso halkaa noo fadhida, dad waayeelaan haysanaa guryaha noogu jira. Waxaan leenahay oon cid walba u sheeganaa, oon dawladda u sheeganaa, oon u sheeganaa maamulka, oon cid walba u sheeganaa, cabashadeeda gaadhsiinanaa, oon leenahay hoos ha lanoo eego halkaa dhibta taalla, hoos ha lanoo eego eeyaan maatida iyo waayeelka iyo dumarka lana cadaadinin baan leenahay. Hoos ha lanoo eego cabashadeeda, mar iyo laba ma saddex ma afar ma intaan gaadhsiinay, hoos ha lanoo eego leenahay oo cabashadeeda hala dhegeysto. Maayarku wuu ogyahay, barasaabku wuu ogyahay, taliyuhu wuu ogyahay, cid walba ogtahay. Dhagaha lanaga laabtay, dhagaha yaan lanaga laabanin, dacwadayada hala dhegaysto, waxna ha lanoo qabto. Haddii wax lanoo qaban waayo, halkaa wax lanaga odhan waayo, dee maantuu qof ku dhinto yaan la hadlin.
Oon la odhanin maanta halkaa dhiig baa yaallay, maxaa isna dhisan maayo, maxay gurigiisu halkaa u ooli maayo.
Weye haddii la dhahaa hawshaasi waa hawl u taal gobolka. Waxa weeye hore waan uga hadalay, mar labaad waan ka hadlaa, mar saddexaad waan ka hadlaa. Haddii annaguna xil weyn baa naga saaran mas-uuliyiinta xildhibaanada haddaan nahay, waxaan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta gobolka inay wax weyn, hawl weyn, culayskaa shicibka ku dul dhacaya iyo dhibaatooyinkaa ka dhacaya birahaas na dul saaran inay iska saaraan culays.
Iyo 50 arday baa halkaa dhigta. Taasana waa madarasad waqfiya. Waxaa dhistay xaafadda shacabkaa dhistay. Madarasad waqfiyaanu dhisannay, arday baa noo dhigata 300 oo ardaya. Taawar horaa nagu taagnaa, ku kalaa lanagu taagayaa. Maalin kasta qas baa lanala soo doonanayaa. Dowlad sare iyo dowlad hoose iyo maayir iyo xildhibaan iyo barasaab oo gobolka, madaxweynaha, dhammaantood warka iyagu wuu gaadhay. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka waanu sheegnay, maayirka waanu sheegnay, dhammaantood dhagahay naga furaysteen. Waxaanu sheegaynaa halkaa dhib baa taal, dhibtaa taal shacibka ha u dhago nuglaadaan, ciidankoogana ha naga qaadaan. Madarasada diinta Ilaahay lagu baray 300 arday nooga qalinjabinaya aaneen diinta lagu horinayana ha lanooga qaada askarta lan duldhigay, hana lanaga daaya taawarka. Taawar 10 tallaabo mid isagoo mid ku dhisan mid kale la keenay adduunyada caalada. Wasiirka waxaan sheegayaa, maxaan ku tiknoolajiyada waxaan u sheegayaa, wasiir, warqad agaasime ayaa lanagu muquuniyey. Warqadda agaasi aanad soo saxeexin eed gobolka u soo dirtay ee agaasime ah, dee ma agaasimaa kaa baawar weynaaday? Waa inaad naga qabsato warqadaada aad nagu soo fulisay eed soo saxeexin aduu ee tuugada hoosta lagula soo maray, naga qabso.
Shirkadda Maxamed Siciid ee mulkiilaha ah haddii uu arki lahaa meesha moogta laga taagay taawarka, marnaba ma ogolaadeen dee bulshada dhexdeeda in laga taago. Meel munaasiba ayuu laga taaga. Annagu waxaan uga cabanaynaa waxa weeyaan meesha laga taagayo oo aan ahayn munaasib ahna dadweynihii bar meel xaafadihii dadweynaha bartamahoogii ah, isaga shaqaalihiisa ama dadka mas-uulka uga ah howlahani ya iyo dee dadka kale xitaa dowladda mas-uulka uga ahi inay dadweynaha cabashadooda ma ogtahay tixgeliyaan baa fiican, oo dadweynaha dhibta laga ilaaliyo, cabashadooda la tixgeliyo.
Anigoo magacaygu yahay Yacquub Macsuun, degana xaafad weynta shacabka, kuna hadlaya dhalinyara, magaca dhalinyarada xaafad weynta shacabka ku hadlaya. Waxaanu ka hadlaynaa maxay haydeeney birtaasaanu ka hadlaynaa. Birtaasi waxay tahay annagoo birtii hore la yaaban oo dad hore ay nagaga dhinteen ayaa maxay haydeenay bir kalena loo dul keenay. Shirkadda soo gasho ayna dul keentay. Birtan dhibaatada ay leeyihiinna cid kasta way garanaysaa. Bir lama arag, annagoo birtii hore la yaaban ayaa bir kalena dul keenay. Lamana arag bir laga dul taaga maxay haydeenay xaafadda dhexdeeda oo santarkii xaafadda laga dhex taago, annagu manu arag. Maxay haydeeney birtuna dhibaatay leedahay. Waxa laga qaadaa kansar baa laga qaadaa, xanuuno fara badan baa laga qaadaa. Annaku maxay haydeene waan u tegnay, maxay haydeene maamulka waan u tegnay, taliyaha booliiska waan u tegnay, barasaabka waan u tegnay, maamulka degmada waan u tegnay. Cabashadayadoo dhan meel kasta annaka way taalaa. Anuu waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa, mulkiilaha soo gashaan la hadlayaa, barasaabka gobolka Awdal, maamulka degmada iyo wasiirka Doctor Cabdiweli ayaan la hadlayaa. Annaku haddaan dhalinyarnahay, dhibaatadaa meesha ka dhacda ininkaa ka mas-uula. Meeshaa dhibaatada ka dhacdana ininkaa ka mas-uula. Meeshaa dhimashaa ka imani, waa laysku dili. Mar intayna dhimasha iman, cabashadeeda annaka alla aqbalo, xaafadda aan lasoo eego, alla arka meesha soo birta laga taagay soo gashadu ay ka taagayso.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.